Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kastoo Talaadaha aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka xulashada oonu ku soo qaadno arrimo kala duwan oo aanu isleenahay markaasi waxay waxtar u leeyihiin daawadayaasha TV-ga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo markaasi aanu leenahay dadweynuhu in ay idinkala qayb qaataan waa uu mudan yahay mowduucan ama arrintani. Bini-aadanka ayaa waxaa looga baahan yahay si uu horumar u gaadho in uu sameeyo isbeddel, haddii ay tahay dhinaca maskaxda, garashada iyo waxbarashada iyo deegaanka, waxyaabaha la doonayo in lagala soo baxa laftiisa si loogu noolaado. Arrimahaasi oo soo jiray tan iyo markii bini-aadanka Ilaahay uu ku kor abuuray adduunyadan aynu ku nool nahay, oo taasi ay ahayd mid tartiib tartiib u soo socotay ilaa ay ka soo gaadhayso maanta heerkan aynu marayno ee adduunka iyo dadkuba ay joogaan, oo lagu tilmaamo intii nolosha bini-aadanka la garanayo xilligii dhinaca aqoonta horumarka weyn laga gaadhay iyo teknolojiyada laf ahaanteeda. Ummadda Soomaaliyeed si gaara marka aynu u eegno ayaa iminka waxaad moodaa inay u muuqato in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay ka soo guuraan marxaladii xoola dhaqatada iyo reer miyiga ahaa, oo markaasi ay u guuraan dhinaca xadaaradda iyo deegaanka magaalooyinka iyo aqoonta horumarka ku salaysan. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa barnaamijka xulashada ee toddobaadkan. Waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo ah aqoon-yahan si gaara isagu u bartay dhinaca isbedelada dadka ku dhaca amaba bini-aadanku uu sameeyo, si markaas uga dhaqaaqo halka uu taagan yahay ee uu u gaadho halka uu tiigsanayo amaba uu doonayo markaasi in uu gaadho, isagoo tallaabooyin kala duwan oo marxalado isbedeleed leh markaasi bini-aadanku uu sii marayo. Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka adigoo aada iyo aada u mahadsan ka soo qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qayb gashay.
Waad mahadsan tahay Shaafi, aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag. Isbedelada bini-aadanka looga baahan yahay in uu sameeyo si halka uu taagan yahay uu uga dhaqaaqo, maxaad bal marka hore aad daawadayaasha aada u sheegi lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta dee isbedelku dhaqan ahaan, bismi illahi raxmaan raxiim, dhaqan ahaan waa waxaan u soo jirnay oo ay Soomaalidu ma ogtahay u soo noolayd, oo waxaad garanaysaa languagekeyga ama afafkeyga ayaad ka garanaysaa, sida hayaan oo kale, inaan ka hayaami jirnay meel adag ama meel nolosheedu adag tahay ama meel aan roob lahayn, oon u hayaami jirnay meel xoolaha dalag iyo ule daaq ule oo biyale ayaan u hayaami jirnay. Marka kelmadda hayaan mar kasta waxa weeyaan waxaan ka hayaami jirnay meel aanan markaa ina qancin ama nolosheena oo wanaagsanin, waxaan u hayaami jirnay meel inoo roon oo nolosheena iyo xoolaheena u roon. Marka waxaad garanaysaa inay jirtay.
Okay, hayaan markaa dhanka xagga af Soomaaliga marka aynu u eegno ama dhaqan dhaqaalaha Soomaalida, waxa weeye marxalad inta laga guuray dabeedna marxalad kale loo guuray. Masalan ba aan idhahdo iyadoo meel abaara laga guuray oo meel dooga la degay. Dhanka kale haddii aynu eegno, laga guuray marxalad aqoon yari iyo waayo aragnimo yari oo la odhan karaya waxaa loo guuray marxaladaas markaasi la joogay la doonaya in lagaga raysto.
Bini aadamku markaa isbedeladaasi ugu horreeyey ee uu sameeyey dhinaca fekerka ama garashada ah, maxaad nooga tilmaami kari lahayd?
Waxa weeyaan, waad garanaysaa, mar kasta waxaa lagu leeyahay isbedel ama isbedel horumarineed, ama ha ka hamroo maro xagga maskaxda ama xagga aqoonta ama xagga garashada ha ka aqoon maro. Waxaad garanaysaa bini aadamku mar kasta isbedelkaas ayay aqoontiisa iyo la socoto ay ku kortaa, oo aqoontan iyo garashadan iyo developmentkan iyo isbedelkan oo dhan baa wax la kora isbedelka soconaya. Marka haddii aanay dadku isbedelin, waxa weeye hadhow shock bay ku noqonaysaa marka news, markay arrin cusub timaado, marka ama xaalad cusub ay dadkii la kulanto, hadduuna isku diyaarin. Masalan haddaan qof soo qaadano, qofku haddii una isku diyaarin uu gaboobi doonaa, maraaxil buu mari doonaa. Waxa weyaan hadduuna isku diyaarin gabowga oo kale, si uuna shock ugu noqon hadhow markuu gaadho. Waxa weyaan hadhow markuu gabowgu yimaado uu la yaabin, waxa weyaan inuu diidaba hadduu doono. Laakiin waxa weeyaan innaga bini aadamku wuxuu soo marayay mar kastaba, aqoontiisuna waxay ku xidhan tahayba isbedelkan, oo marba waxa weeyaan maskaxdana waxay u samaysan tahay inay kolba duruufta cusub la socoto. Oo waxa la yidhaha maskaxdu waa sida muruqa oo kale, marka mashaakil kale badan aad adigu ku furto way muruqaysataa, way xoog weynaataa. Waxa weeyaan si ay u face garayso ama ay uga hor timaado xaaladda cusub, may garanaysaa? Haddii ayna marin xaalada ka fikirsiiya ama xaalada, ma ogtahay, dee shucuurteeda kor u qaada, emotionkeega iyo dareenkeega iyo kor u qaada, si ay dee, ma ogtahay, ama problemo la'aan. Waayo waxaan maqli jiray beri in musiibada dunida iyadaa u macalina, musiibada adduunyada iyadaa u macalima. Marka waxaad garanaysaa in waxaan masaa'ibe imanaya inay wax bini aadamka korinaya ay yihiin, oo ay tihiin inuu isku diyaariyo kolba xaalad cusub, xaaladaa cusubna inay garashadiisii la socoto oo ay la korto, aqoontiina ay la korto.
Masalan Maxamed, marka Soomaalida la eego, waxaa lagu tilmaamaa dadka aqoontoodu markii la eego masalan ay hooseyso ee adduunka dunida soo koreeya ka midka ah, dhanka aqooneed iyo dhanka dhaqaale labadaba wadamada saboolka lagu tilmaamo ayay ka mid tahay. Laakiin dhinaca fekerka marka aad eegto, hadalkaaga markaan tix raaco, isbedelada iyo hayaanka bini'aadanku uu maro, masalan murti weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay tiraahdo, ayna badina ay wada taqaana, ayaa waxay geedka aad 20 jirka ku beerato ayaa 60 jirka aad harsataa amaba aad gurataa midhihiisa. Taasi soma muujinayso dadka Soomaaliyeed in uu had iyo jeer diyaar u ahaa marka yani murtida iyo xikmadda la eego, 20 jirka wixii uu markaa uu qabsado uun in uu yahay 60 jirka waxa uu helaya? Haddii markaa 20 jirkii uu ku hankaago amaba wax uu qabsan waayo, in hadhowta nolosha inta dambe uu ku dhacayo qofkaasi.
Waka. Mar horta waxaan kaaga horreysiinayaa horta isbedelada xagga maskaxda marka la yidhaah, marka aan soo qaadano nimankan dee qarbigu ay yidhaahaan ama nimankani waxaan development la yidhaah sameeyey ee ku soo daray adduunka, wax ku soo daray, sida ma ogtahay dee nimankan la yidhaah Albert Einstein la yidhaah, wax la yidhaah ninkan la yidhaah, ma ogtahay, Beethoven kan muusiga sameeyey. Qof kasta oo aad aragtid wuxuu ku leeyahay waan fikiray, markaan fikiray ayaan wixii helay. Bal hadda eeg hadda bini aadamka fikirkiisii, mar alle markaan fikiray ayaa waxaan helay, ma ogtahay, igu soo oo wax kan Albert Einstein wuxuu odhanaya waxa igu soo degtay, ma ogtahay, in way formulooyinku way igu soo degayeen, ma ogtahay. Markii la weydiiyena mushkiladda ugu weyne bini aadan haysatay waa maxay, wuxuu yidhi bini aadamku mama fikiro, waxa la fikiraa 5% iyo, ma ogtahay, wax yar oo dee, ma ogtahay, qofka kala daadiya fikirkiisa oona samaynin meel keliya iskugu geyn karin, concentration una samayn karin. Marka waxa weeyaan waxa meesha taalla waxa weeyaan mar alla marka maskaxdu ay aad u diyaariso inay idan maskaxda iyadaa ku caawinaysa. Maskaxdani waxaa lagu leeyahay ama way ku caawin inaad develop garowdo ama way ku dili ayaa la yidhaha, way kuu dhammayn. Waxay kuu dhammayni marka aad adu wax kastaba negative side ka qaadato, way kuu dhammayn. Wadi waxa weeyaan waatan cadaawadii iyo hatekiiyo dadku la yimaada, inay wax karhaan, inay wax nacaan, inay, ma ogtahay, mar alla marka aad dhanka kale ee positivity-ga aad ka eegtana ama xagga wanaagsan aad ka eegtana, waa marka ay maskaxdu aad ku caawiso inaad wax khayr la aragto, ood dhanka arrimaha dhanka khayrka ka aragto, wax kastoo xaalad kastoo timaada aad xagga positive-ka ka aragto. Marka waxa weeyaan isbedelkii waa ku sidaasoo, laakiin anuu tan arrimahaas arrimata Soomaaliyeed runtii aad baan ugu dhaliilaa. Wadi waxa weeyaan iyo 23 sano oo isbedel ay ummadi laadahay oo ay ummadi tashan laadahay, waxaanu haystaa way dhib badan tahay, ma ogtahay. Inay isku diyaarinayn, ma ogtahay, dadku war situationkan cusub iyo arrintan cusub inay isku diyaariyaan oo, ma ogtahay, ay noqdaan ummad waxeeda iyadu leh oo waxeeda beerata oo ka kaaftoonta bini aadan gacantii. Bal hadda eeg hadda. Marka waxa weeyaan in isbedelkeenu markaad dhaqankeenii hore ee Soomaaliga aad u noqoto, wuxuu ahaa dad kolba u diyaara kolba xaaladda timaada. Waad garanaysaa ninku wuxuu ahaa asset Oo waxa weeye ninku reerkii isagaa ooday iyo xooggii iyo alaabtii isagaa labadii, islaantuna sidaasay ku caawinaysa, iyuna ninba doorkiisa ayuu nolosha ka ciyaarayay. Markaasaa la isku wada diyaarinayay isbedel dadeed ah loo socdo oo loo hayaamayo meel, ma ogtahay, wanaagsan loo hayaamayo marka.
Okay, waxa weeye marka isbeddelka ma duruuftaa keenta mise qofkay iskaga dhalataa oo sida uu u fekerayo unbaa markaa uu ku soo dhashaa wax bini'aadanka hadhowta waxtar u yeesha, mise arrimaha faraha badan ee kala duwan ee hor yaalla ayaa ku khasba bini'aadanku in uu fekero oo uu ku fekero si uu dhibaatooyinkaasi hor yaalla ee uu uga bixi lahaa?
Horta mar kastaba xaaladii waa tii kuu timaada, xaalad cusub waa tii timaada ee xaaladuhu isbedelaan. Marka xaaladihii cusubaa hadday kaa fikirsiin waayaan, that means waxa weeyaan mushkiladu aday ku saaran tahay. Haddii xaaladda cusub sidaad uga hortegi lahayd anaad adigu la iman, xaaladuhu way soconayaan iyagu, aduma joojin kartid. Oo xaalad adag baa iman, marbaad lacag waayey, marbaad lacag haysan, marbaad wax haysataa, marbaad haysan, marbaa lagu yar eryan, marbaad, ma ogtahay, xaaladuhu way imanayaan. Mushkiladdu waxa weeyaan marka bini aadamkii uu xaaladihii dareemiba waayo, ee xaaladihiina uu eegi waayo, ee uu noloshiisii u fiirsan waayo, halkuu taagan yahay, halkuu marayo, halkuu u socdaa, war nolosha muxuu ka rabaa, una lahaynba, war nolosha maxaan ka rabnaa. Horta qofku dee markaanad objective ma laha, marka malahaba ujeedaba ma laha. Marka waxa weeyaan wax badan oo qofka bini aadamkaa ku caawinaya ama dadka bini aadamkaa ku caawinaya isbedeluu jira, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ama dad habeeyo oo maamula dadkaas oo ku jeediya, ma ogtahay, isbedelka in la helo, ama inay dad ka soo dhex baxaan dadkaas oo isbeddelka keena oo, ma ogtahay, dadkii u jeediya xaggii.
Qoyska marka loo yimaado waa unuga bini'aadanka weeyaan. Qoys marka aynu nidhaahno, in isbeddel markaasi la sameeyaaye, qoyska marka aynu eegno maxaa sabab u ah oo qodobada ugu waaweyn ee laga doonayo qoyskaasi in uu isbeddel uu sameeyo, dabeedna isbeddelka isagu qoys ahaan uu sameeyey uu noqdo hadhowta mid bulshada inteeda kalena ay ku dayato?
Horta waxa weeyaan qoysku waxa weeyaan waa unuga ugu yar ee dadnimo weeye dad marka la yidhaho. Marka unugaa ugu yari haddii isagu saxmo ama isagu isbedelkiisu okay noqdo, wanaagsanaado, ummadduna way isbedeshaa. Oo waa meesha ugu horreeyey ilmaha iskuulka ugu horreeyey waa gurigii, meesha role modelka ku haysto wax ka eeganaya aabbuhu, ha ku dayashada uu ka eeganaya aabbaha iyo hooyada, inantu ay ka eeganayso hooyadii iyo aabbihii, hooyadii ay ku dayanayso waa gurigii weeye.
Ku dayashada
Marka hadduuna gurigu isbedelin, horta ummadi isma bedesho. Waxa weeyaan guriga inay wixii iska soo bedelaan waxyaabo badan oo negative oo aan leenahay ama dee dhaqankeenna ku ah negative oo duruufihii hore jiri jiray ma ay ahayn, laakiin hadda oo kale dadku ay iska sii haystaan oo anu aan la yaabo waxaa ka mid a, moogtahay, marka hablihii wiilasha la yar kala in la kala horreysiiyo oo kale ee ma ogtahay dee aad tidhaa, ma ogtahay, tanna waa wiile, wiilku dharka ma maydhi, weelka ma maydhayo, wiil gabadhaa maydhi aad tidhaa oo kale. Iyo waxa weeyaan Haa dee karintii aad tidhaa uun wiilkoo keliya ha kariyo, gabadhoo keliya ha kariso, wiil yuuna karin, dee wiilkii dhinacaas buu noqonayaa.
Cunto karintii.
Mar waxaa jiraysa uu noloshu ay ka hor timaado inuu wax karsado, waxba karsan waayo. Markaa Shaafiyo, waad garanaysaa berigaan Yurub soo gallay way nagu adkayd kelidii, inagoo waxaan soo gallay wada dhan ka wada nacasa oo xagga, ma ogtahay, gogosha iyo dharka kaawideysigii iyo oo inaga soo dhigeen gurigii inaga soo dhigay, ma ogtahay, nacas oo aan inaad cunto karsatid. Anu maalintii u horreyseen cunto kari idhaa, cuntadii way iga faxday. Waxa weeyaan oo dee xoorkii baan joojin kari waay, wax alla waxaan ku daraan garan waaye. Marka waxa weeyaan nolosha in bayska laga soo baro, guriga laga soo saxo, oo ilmahana aan la kala sarraysiin. Oo ta kale waxaa jirta factor aad iyo aad arrin u weyn oo ah ilmaha inaan la kala odhan hebel baa kaa wanaagsan iyo hebel baa kaa wanaagsan. Waa ilmihii waxay ka baabi'isaa, ma ogtahay, inagu sahal bay inoo tahay inaan nidhaa waar hebel waxa ka fariisan hebel, isagoo weliba ina maqlay. Waxay u keentaa labada ilmood cadaawad bay kan kale u keentaa, kan kalena wuxuu ismoodaa inuu ka wanaagsan yahay kan kale, may garanaysaa? Oo wax weyn hadhow inuu noloshii ka hortago.
Innaga waxaynaan lahayn ama aqoontii waxaa inaga maqan saamaynta ilmaha ay ku yeelanaysaa.
Ha ha ilmaha hadalka aan samaynayno
In la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuuna waalidku dhibaatee aanu markaasi isagu uuna islahayn, dhibaatana aanu u arkaynin, ee uu leeyahay hebel baa kaa fiican, hebel ha ku daydo, oo dabadeedna waxyaabahan hebel uu sameeyo oo kale isna ha sameeyo, ama sidan hebel u dhaqmayo ama ha u dhaqmo.
uu arkaynin. Ha ha waka isagu saas u jeedaa, ha saas u jeedaa. Waa run,
Masalan haddii uu xagga waxqabadka kaga yara firfircoon yahay, isna ha ku firfircoonaado.
waa run, waa run.
Ay taa uga jeedaan, laakiin aanay garanaynin saamaynta maskaxiyan ay ku yeelanayso iyo raadka ay ku reebi doonto.
Ay ku yeelanayso yeelanayso. Ha, waka waka.
Okay, marka aynu eegno bini'aadanka isbeddel in uu sameeyo, had iyo jeeraale waxa aad sheegtay in ay tahay waxyaaba uu doonayo nolosha halka uu taagan yahay in uu ka dhaqaaqo oo meel kale uu u dhaqaaqo.
Waxa wadamadan iminka dadka ama biniaadanka kuwan lagu tilmaamo iminka wadamada soo koraya iyo wadamada horay u maray, caalamkana aynu joogno, isku mar bay wada yimaadeen oo biniaadanku dee qolaba mar unbay joogtahay, waa la wada joogaa iminka intan ku nool adduunka. Maxay ku dhacday qolana in ay horumarkan iminka la taaban karayo ay gaadheen ee la yidhahdo wadamada horay u maray, kuwan dambeeya ee iminka wadamadan Afrikaanka iyo Eeshiyaankan qaarkood faraha badanina iyana in ay noqdaan un kuwo daba socda wadamadaasi horey u maray oo iyagu aan la imanin in ay wax isbedelaho wadadaasi intay ka leexdaan ay iyagu sameeyaan, mise horumarkaa ay gaadheen baa iyaga saameyn ku yeeshay oo maskaxdii ka qabsaday?
Horta runtii waa su-aal aada iyo aada u adag weeye runtii, laakiin waxaa meesha daruuriya waxa weeye isbeddelka bini aadan la yimaade ama waa ku economia ama waa ku xagga socialka oo dadnimo. Economy xagga dadnimo, Xagga bulshada oo kale dee innagaa kaga roon markaad bulshada eegto, oo dee waxa weyaan innaga aabihii baan dhowrayna, ayeydii baa la dhegeysan.
Dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Halkana waxa weeyaan ayeydii waad ogtaho intuuna Waa la tuuray oo markiiba Alzheimer's disease bay qaaday ogta.
Waa la tuuray.
Marka waxa weeyaan bulsho marka la yidhaa inagu odaygii baan inagu ixtiraamaynaa, u kacaynaa, jaarkii baan hagaajinaynaa. Waxa weeyaan xaggii bulshadii laakiin xaggii materialkii, baahidii materialka, inkastoo baahida materialka loo wada baahan yahay labadaba, laakiin waxa weeyaan tiibay iyagu ku horreeyeen. Waxayna ugu horreeyeen waxa weeyaan iyagana duruufaha adag ee soo maray. Waayo inaga duruufaha ina soo maray Afrika marka la yidhaa, inaga wuxuu ahaa mushkiladeenu de roob bay ahayd. Waxay ahayd roob iyo dagaal, moogtahay dee xoolihii markay daaq tagaan in laba reer ay isku qabsadaan, moogtahay meeshii la difaaco xoolihii la difaaco.
In la difaaco xoolihii meesha ay daaqayaan laftigeeda.
Ha, marka wax fikir waaweyn oo bal diyaarad same, wax waa samee, technology kusoo dar, arrintii inooma ay iman.
Ee geela laakiin sidaad u ilaalin lahayd iyo daaqsinta.
ilaalin lahayd Iyo daaqsintaa u ilaalin lahayd laba mushkiladood oo yaryar bay garanaysaa. Laakiin iyaga waxaa soo maray boqortooyooyin, waayo waxa weeyaan boqortooyooyin kala duwan oo tartamaya oo dhexdooda ay ku haysata anaa kaa xog weyn iyo anaa jiri jiray aduma jirtid, anaa kaa history wanaagsan iyo anaa kaa horeeya iyo anaa ku qabsan. Iyagu waxay soo mareen taas tanan hadda inagu marayna ee dagaaladan iyo rabashkan hadda wadano badan oo waliba wadanada muslimkaa ka dhex socda iyo waxa weeyaan arrimo badan oo iyaguba ay soo mareen wey, wayse soo cuneen, soo ma garanaysa? Laakiin waxa weeyaan dee bulsho oo kale, waayo waxa weeyaan islaan aan jaar ahayn oo islaan gaala ahayd baa beri yaa gabadhaydu u tagtay oo soo siyaaratay gabadh Soomaaliyeed oo ag jiiftay. Gabadhii waxay yaabtay, islaantii gaalaad waxay yaabtay inta qofee u yimi ee Soomaaliyeed. Markaasaa waxay ku tidhi, "Dadkan dhakhtarka kugu yimi wada walaalahaba?" May, bay tidhi, waa dad aan kuwa aan jaar nahay, kuwa aan isku dad nahay, kuwa aan isnaqaanay, kuwa waa gebi markaas tidhi, "Anigana ilmahaygii baan weli ii iman," bay tidhi. Marka waxaad garanaysaa meeshii xaggii dadnimadii, qualitygii dadnimada, waxyaabihii dhisayay waan haynaa oo de waxa weeyaan waa taasoo kale oo bini aadanka dee noloshu waxa weeyaan waa inuu jacayl leeyahay oo waa inuu wax cafiyo, inuu wax samaxo, inuu wax jeclaado, inuu wax positiveka ka eego, inuu xagga khayrka inuu wax ka eego, inuu wax soo dhaweysto, may garanaysaa? Oo dee caafimaadkii dhannaabaa u baahan inaad positive noqoto, may garanaysaa? Mar alla marka in yaroo aad dareento wax mushkilo ah aad dareento madaxaaga ama karaahiyo dad ama dad aad nacday aad dareento, maskaxdu waxay soo daysaa chemicals wada negative ay soo daysaa oo inagu abuura stress iyo arrimo badan oo dhibaato inagu.
Dhibaato oo kale.
Mar alla marka aan wax positive ku fikirnana, arrin chemicals badan ama insaamyo badan oo wada positive ah ayaa inagu moogtahay oo qosolkeeda, ibtisaamadii iyo dee moogtahay kuu keen oo jidhkaagii caafimaadkaygii u wanaagsan. Marka waxaad garanaysaa in xaggii bulsho ahaan waxa weeyaan waan ka dhisannahay, laakiin waxa weeyaan wax dhaqaajiya dadkii u dhaqaajiya xaggii inay ka develop garoobaan oo taa inagoo haysana positiveka ah ee wanaagsan inagoo haysana inaan xaggii beeraheennii iyo nolosheennii caadigii iyo dee ma ogtahay jaararkii iyo inaan xaggii haddana ka develop garowno oo dee ma ogtahay dadkii intoy degaan ay dee beera samaystaan oo xoolahoogi ay samaystaan oo ay ka kaaftoomaan waxbaa la isiin. Ha, waayo haddii dhaqankaagu noqdo waxbaa la isiin, waxa weeyaan adigu waxaad noqonaysaa waxaan waxba qabsan baad noqonaysaa.
Waayahay, laakiin haddii masalan loo diyaarinayo in maskaxda lagaa qabsado oo dabeedna taasi ay ku gaadhsiiso in aad gaadho heer kalsoonidii adigu iyo isku filaanshihii iyo adigu waxqabsigii inta lagaala dagaalamo oo lagaa dilo. Iminka marka la eego wadamadan horumar, siiba wadanka Maraykanku, waxaa lagu iyo hay-adahan ay wataan qaarkood waxaa lagu eedeeyaa in ay kala dagaalamaan xagga beerashada wadamada soo koreeya, oo masalan markii beeruhu xilliga ay u soo go'aan ama ay soo go'i lahaayeen Wax kastaba haadame soo go-an, dabeedna galley iyo qamandi iyo waxyaabo kale oo cunto lacag la-aan loo siinayo, dabeed suuqii lagu soo daayo. Taasina markaasi ay keento kharashkii faraha badnaa iyo lacagihii ku baxay beeraha, iyagoo ay xogaaga yaray ay uga soo kaceen wixii ay ka heli lahaayeen, in uu qiimihii hoos uu u dhaco, waayo tan oo dee bilaasha ayay dadkii helayaan, tan wax markaa ka iibsanayaan ma jiraan. So markaa lagu oranayo isbedelkii dadkaasi ay samayn lahayn laftigooda, wadamadan imika waxay ku hayaan waa dhibaato, waa arrimo lagu eedeeyo imika wadamadan imika soo koraya, siiba Maraykanka, hay'adda WFP iyo waxyaabahaas oo kale, in ay kala dagaalamaan dadyowga in ay beeraha, xagga beeraha guul ay ka gaadhaan.
Waa horta beeraha horta way jirtay oo beri waxaa jirtay Soomaaliya ay usoo go'day galley badan oo Maraykanku galley keenay. Marka runtii anu eedda ma saaro yani dibadda ama eedda anaa isa saara, waayo waxa weyaan haddaad adugu waxaagan habayso ood manage garayso oo ma og tahay markay taasi kuu soo baxaysa wax lagu siinaya aad joojiso ama waxaan lagu keenay aad joojiso ood kan encourage kan kor u qaado, waxa weeyaan waxaan oo dhani ma yimaadeen. Mushkiladdii innagii waxa weeye, waxa weeye mar alla marka au xaaladi timaado ama dibadda wax lagaa siinaya, xaaladahaasi waxay ku noqon karaan xaalado adiga dib kuu dhigi karaya, xaalado hore kuu mari karaya, laakiin waa inaad adigu taqaano xaaladahani oo kale oo sidaad uga hortegi kari lahayd aad la timaado. Ha, marka innagii oo kale waa inay dee nidaamkii wasiirkii beerahoo kale, dowladdii maamuleysay waxani waa inay la timaado iyadu oy og tahay, ma og tahay waddankeega taqaano, wuxuu la soo baxo taqaano, xagguu u socdo taqaano, inta ay la soo baxdo taqaano, inta ka dhiman ay taqaano ay dibad ka soo iibsan karto. Waxa weeyaan meeshii waa inaad adigiis og tahay. Oo runtii anu ma jecli inaad externalka saarno. Waa ilaa 1960kii baan lahayn, maxay baa isticmaar baa caynka sameeyeen. War mushkiladda waxa weeyaan waa innaga weeyaan, innaga weeyaan. Innaga haddaan u fikirno dadkeena, haddaan u soconno, hadduu aqoontu ay haagto, waayo aqoontana dibloomiyadu ma keenaan ee waxa weeyaan raganimada iyo dadnimada. Waxaa laga yaabaa ninba in buu leeyahay moogta, oo waxa weeyaan nin dhan oo shahaadada waaweyn wata ayaa wax ka dadnimo badanaya. Waa Albert Einstein, waad maqashay dee, ragga iyagu maskaxda ku tilmaamaan gurigoo gurigiisa inankiisa iyo islaantiisa waxay ku noolaayeen horor bay ku noolaayeen, inkastoo lalahaa uu maskax badan yahay, laakiin xagga socialka dee xagga dadnimada zero buu ka ahaa. Marka waxa weeyaan innagii dad dadnimadii waan haysanaa, oo dhaqan baa jooga, odaygii baa jooga oo dibadda yaqaana oo baadiyaheenna yaqaana oo dhaqankeenna yaqaana, in isagiina lala tashado, isagiina laga doorgeliyo, oonan aroonta la odhan unka wax soo bartay baa yaqaana ee ma ogtahay isaga alaabta ha lagu wadaayo, kana badow la yidhaa aan waxba aqoonin oo ma ogtahay dee laga saara meeshii, may garanaysaa? Taasina wax soconaya ma. Laakiin waxa weeyaan alaabta inaan inagu la nimaado, dadku waa inay iyagu la yimaadaan, waa inay halkay u socdaan, waa inay ogaadaan halkay u socdaan, maxay rabaan, waxay rabaan haddana sidee bay ku gaari karaan meeshay u socdaan. Ide present situationkaad hadda joogto iyo wax aad rabta inaad noqoto iyo meesha aad sii mari doonto iyo waxa aad haysatee ku caawinaya meeshan aad sii marayso jidkani ilaa aad ka gaadhayso objective, wixii waa inaad wada ogtahay. Ta kale way dadku og yihiin. Ha, waxaa isku tegay dhaqanadan ayaa isku wada tegaya oo iswada caawinaya. Waad aragtay Ingiriiskana House of Lords baa jira, waad aragtay soo ma? Waxaa jira house odayaal baa jira. Odayaalku maana inagu odayaashiini maanan lahayn, odayaal dhaqan ahoo dadkeena yaqaana maanan lahayn, miyaanan lahayn? Waan leenahay. Marka waxa weeyaan war wixii waxa ugu daran uun bini aadamka baa lagu leeyahay. Saddex arrimood markay u timaado, saddex arrimood buu hoos bini aadamnimada uga dhacaa. Bal hadda eeg, hadda maadka waa kii laynoogu dhigi jiray garaaf la yidhaa -1, -2, -3, hoostaa noo jirnay ma garan Shaafiyo.
Hoosta.
Marka waxa weeye qofku mar alla marka uu complain gareeyo ee uu yidhaa waxaasaan tabanayaa, waa wax la igu sameeyey, waa wax dibadda ka yimi, waa waxan, waxa weeyaan hal point ama hal arrin buu dib dadnimadii hoos uga dhacay, may garanaysaa? Waa -1. Haddana markaa uu justify garayno wuxuu odhanay waayo sidaasi markay dhacday, sidaasi dhacday, sidaasi u dhacday ayay sidaa noqotay. -2 buu hoos uga dhici. Marka dambena waxaa la yidhaha u caban. Mar hadduu cawdona ou blame gareeyana, waxa weeyaan wuxuu blame garayn, wuxuu ka caban dhaqaalaha, dadku ka caaban, dibaduu eedayn, aakhirka waxaa la yidhi isagaa is eeday.
Wuxuu eedaynaya. Adaa isugu wacan.
Marka anagu dhakhtarkaan geynaa qofkaan sadka qofka intaa ku aragno saddexdaa markaan aragno dadka organizationkaan la shaqeyno, mar alla markaan aragno qofkii inuu maraaxilkaa hoose soo marayo ama cabashada uu ku socdo, waxa weeyaan waa in lasoo dib loo soo celiyo, la empower gareeyo oo dib loo soo celiyo inuu karo.
Waad garanaysaa?
Dib loo soo dhisaa.
Loo soo dhiso. Waad garanaysaa Obama markii la dooranayay muxuu lahaa?
Dib u soo dhisid,
Yes we can, soo ma lahayn? Wuxuu ka soo dhex baxayay dee dad indha buluya wata, dad cadcad, dad blonde, kuwa badow, kuwa asiatica, kuwa wixii oo dhan inuu ka soo baxa raba. Marka waa inuu is empower gareeyo oo yes I can yidhaa.
May kelmadii ugu weyneed ee siyaasadiisa udub dhexaadka u ahayd isbedel bay ahayd.
Isbedel, waka.
Ahay.
Waka.
Nin madow, caddaan baa meesha joogi jiray oo fadhiyi jiray oo weligeed soo xukumayay.
Waka. Waka.
Xilligii ninka madoobay uu iman lahaa oo aragti cusub uu keeni lahaa ayaa loo baahan yahay. Waa isbedelkii weeyaan.
Waa isbedel, ha.
Waa run, weyna dhacday oo Maraykanku imika dee inaga aragnaa ninkaa madow ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee waddanka Maraykanka ama Yuruba aynu nahne nin madoobi uu u taliyo Yani kursiga madaxweynenimada uu ku fadhiisto.
Ka soo baxay. Marka waxaan u jeeda Waa run. Ku fadhiisto, hawa.
Dabcan waa sidaa weeyaan. Soomaaliyana dib ugu soo noqonaynaa.
Waa run.
23 sannadood ayaa dagaalo iyo isnacayb iyo cadaawad iyo dhibaato iyo far isku fiiq iyo hebel hebelow hebel khaaraji meesha ka saar, hebel baa reer hebelow reer hebel baa wixii haysta ee loo sheegayey, si qof dan lihi markaa isagu danta uu doonayo uu ugu fushado, isagoo aan shacabka loo danaynaynin. Shacabku marka ma si dhibkaa looga baxaa, ma in ay kor ka timaadaa oo dadkan fakeraya ee mufakiriinta ee siyaasiyiinta ee laftigooda imika dadkii kala qaybanaya in ay ka timaado oo xagga wanaagga ay ka shaqeeyaan miyaa, mise waa inay ka timaado shacab weynuhu oo yidhaahdaan war annaga waxaanaad wadaan aragnay oo soo tijaabinay oo ku gubanay oo wax danihi nooguma jirtee, nadaayo meel naga fadhiista? Laba xaggee baa laisleeyahay si loo dhankee bay ku fiicantay inay ka timaado?
Horta labadaba inay ka timaado weeyaan runtii, laakiin de waxa weeyaan mar horaa soo sheegto tiri war caailadu, familigu waa meesha uu ka soo bilaabmo ou ummadi ka dhisanto. Waxa weeyaan horta meesha aanan ka dhismini ee ina ee laga khasaaray waa halkaas weeye. Waxa weeyaan hadda in ummad dib loo soo wada habeeyo oo loo soo dhiso waxa weeyaan dee mudday qaadan oo de waxa weeyaan Ilaahay baaba ku bedelayba asxaabtiisii, waad garanaysaa, 23 sano. 23 sano markii loo waday ayaa la yidhi haddaba maantaan diintii idin dhamaynay, way garanaysaa. Marka bini aadan ninkan la odhan jiray Abraham Lincoln markan uu dhigayo xeerkani Maraykanka dee waa ka odhanaya nin madow iyo nin caday inay silmaan, soo ma garan? Laakiin goormaa la gaadhi buu yidhi. Waatan maanta aan Obama sheegayno, isagu ogaa inaanay maalintaaba noqonayn, may garanaysa? Laakiin dee wax kasti waxay leeyihiin waqti bay leeyihiin oo yidhahaan nimanka Westku ay dhahaan time and space. Waqtigii waxa weeyaan anuu hadda ma arkoniyo inay ummaddu wax garato iyaga ka soo dhex baxdo oo xaggan shacabkana ay ka soo baxdo, kan kalena ay ka soo baxdo, oo labadooda is caawiyaan oy gartaan waar maxay nolosha ka rabaan, maxay nolosha ka rabaan. Idan noloshii marka aad ogaa waradu maxaad nolosha ka rabtaa? Haddaba haddaad igu tidhaa Maxamedow waniba maxaad nolosha ka rabtaa, dawana kuu qeexoon ku yidhaa waniyow sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa nolosha ka rabaa. Hadhow haddaad i weydiiso tidhaa waniyow sideed u gaadhi Maxamedow, oon idhaa waniyow waxaan filayaa inaan ku gaadhi markaan intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa la imaado, een Maxamedkii hore ka tego een Maxamed cusub la imaado.
Waa Telefoonada, telefoon baa ku jira khadka telefoonka.
Ma garanaysaa?
Aynu markana eegna bal telefoonada iyaga fakarkoodu baa daawadayaashu aragtida ay ka qabaan isbeddelka laga doonayo qofka Soomaaliyeed in Nimco Birmingham, Sucaad oo Birmingham ka soo hadlaysa. Haye Sucaad, calaykum asalaam waraxmatullah Sucaad, haye.
Walaalo, marka hore waan salaamayaa adiga iyo martidaada Kula joogta.
Haye. Sacad, waan kaa qaadnay Sacaad, waan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow, haye soco.
Walaal, marka labaad.
Soco, hahe, socon ku maqlaynaa, soco adigu.
Haa, waxaan la yaabanahay shan ninoo wada shaqaynay markay xisbiya isku sheegeen. Waayo generationka ka dambeeye universityga soo dhamayn lahaa ee jaamacadaha soo dhamayn lahaaba la xisbiyadeyn lahaa. Waxa weeyaan maanta abaaraha wadanka yaala iyagaa ugu wacan. Hadday gacanta isqabsan lahaayeen, nin walba qaybtii wadanka ka haboonay tegi lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa inaanay abaaraha soo noqnoqdeen oo nin walba qaybtii kaga habooneyd wadanka uu qaban lahaa. Shanteenan muxuu ahayey xisbiyada isku sheegtay maanta tartamaysaa waa shanta nin ee maanta wadanka beri lahaa ee wada shaqayn yeelan lahaa iyagu.
Sucaaday, xisbiyada faraha badan ee la doonayo ee Soomaaliya meelaha ay ka jiraan iyo kuwa imika la sameynayo ee la doonaya inay samaysmaanba waxaa la leeyahay sameeya, dowladnimada ayaa habkaa ku jirta oo Waa wax lagu khasbaya in Soomaalidu ay sameeyaan iyo wadamada kale ee Soomaalidaba aan ahaynba lagu khasbo oo la yidhaahdo waa in la sameeyaa. Marka way ku khasban yihiin in ay sameeyaan, way ku khasban yihiin. Marka seed u aragtaa wixii haddii iyaga lagu khasbayo?
Walaa waan ogolay, laakiin waxay hoos iman lahaayeen baarlamaanka ayaa wuxuu samayn lahaa dad iminka 5-tii sanadood ee muxuu ahayey uu Siiraan yahayay, waxa soo baxay intaasoo arday oo jaamacadaha dhamaystay.
Sax.
Marka haddii loo gudbin lahaa muxuu ahayey baarlamaanka xisbiya laga samayn lahaa qasab, haa, xisbiya waynu ku qasbanay.
Macnaha waxaad leedahay intaas ardayda faraha badan ee jaamacadaha soo baxday inay iyagu wadankii qoladii hore ay bedelaan miyaad leedahay, oo iyagu ay wadanka siyaasiyiin ka noqdaan oo shaqooyin la siiyo miyaad ka wadaa?
Maya, maamulka inay sameeyaan bay ahayd, muxuu ahayey Muuse Biixi Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro, muxuu ahayey Faysal Cali Waraabe, Siiraanyo, inay soo saaraan xisbiyo ka yar yar, muxuu ahayey oo iyaga matala.
Okay, waa hagaag, aad baad
Ma fahamtay? Oo iyaguna maanta abaarahan iyo ka shaqeeyaan sidii ay horumarin wadanka ugu samayn lahaayeen, shan nin oo gacanta isqabsaday ay noqdaan.
Waa hagaag, aad baan kuugu mahadinaya, waan filayaa inay ku dhegaysanayaan. Waa hagaag, xisbiyada faraha badan ee Somaliland ka jira iyo siyaasiyiintuba inay ku dhegaysanayaan waan filaynaa. Waa hagaag, telefoonada ayaan markana aan siinaynaa daawadayaashaasi fekerkooda iyana ay uga dhiibtaan barnaamijka isbeddelka qofka bini-aadamka looga baahan yahay in uu sameeyo si uu u gaadho nolol horumar leh, caafimaad, niyad wanaagsan oo dhan walba leh. Ayaanu ka hadlaynaa barnaamijku uu ku saabsanay. Waayahay Maxamed, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yihahdaa Maxamed Ciise Warfa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada hadda waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Waay Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa.
Barnaamijka waa la soconayey, waa dhegeysanayey. Macnaha waxaan u qaatay yani qofka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga ku nool iyo agagaarkeeda sida macnaha uga qayb qaadan kara sida wax loo bedeli lahaa, soo maaha issue arrinku, soo maaha?
Qofka bini'aadanka bini'aadanka isbeddelka laga doonayo si uu
Dadku siduu isku bedeli lahaa, si uu wax u saxo.
Si uu wax dhibaatooyinka hor yaalla uu u saxo oo uu u gaadho nololtaa uu ku jiro hadda markaas uu ku jiro mid ka bedelan, dhibaatooyinka hor yaallana marka uu isagu wax uga qaban lahaa, siduu wax uga qabanayaana inay tahay fakar inuu la yimaado.
Sax, qofka biniaadamka ah ilaaya horta issuegaas waa labo. Mid waxa weeyaan waa mid basic ah oo qofka khuseeya oo asaga arrimihiisa gaarkaa siduu u xalisan lahaa ama u noolaan lahaa ama u hagaagsan lahaa, waa mid asaga gaar u ah. Midna waa dan caam. Danta caamna waa dadkoo dhan wada khuseysa, oo yacni ama dowladnimada ama dadnimada ah. Hadda marka Soomaalidu qof kasta dhibtuu qabo ama horumarkiisa gaarka nina kalama tashado, raadiyaashana lagama soo sii daayo. Laakiin waxaan ku sheegayaa midda caamka ah ee dadka ka wada dhexaysa oo macnaha si loo bedeli lahaa. Markaan wax yar aan ka idhaahdo, waxa weeyaan waxa hadda maanta Soomaaliya ka jira waa dhib baa ka jirta. Niman baa la aqoonsaday. Qofka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaan ninkii xoog laxabadkoosa aqoonsi iyo lacag baa waxaa la siiyey dad Soomaaliya oo Soomaalidii la yidhi yani way matalaan oo madax bay ka yihiin. Dadkaas noocaasi yani dad ma aha u danaynaya shacabka Soomaaliyeed, waa dad shaksiyadooda u danaysanaya. International community-ga la sheegayo oo Soomaalidu ay jeceshahay iyo gaalada ay aadka u jecel yihiinna, inta ay leeyihiin wax kale ma aha, waddankan meesha in lagu hayo inuusan horumarin, inuusan isu imaan, inuusan wada shaqayn, inuusan meel wada socon ayay yani ka shaqeynayaan baa issue yahay.
Labaduu yar kala qaaday moogtahay isaga. Labada lama kala qaado.
Marka qoladii traitorska ahaa oo waddanka xukumay oo yani lacagtan la siiyey, aqoonsiga la siiyey iyo nimankii
Maxamed Maxamed Maxamed, waxa weeye
In yar noo daadhi annaga,
community ya.
Maxamed, waxa weeye aan kaa dhex gale, isbeddelka la doonayaay bini aadamka waxa weeye guud ahaanba dhinac siyaasadeed ma ahay. Maxaa bini aadanka masalan dhibaata markay ku timaado sidii uu uga bixi lahaa, maxaa loo baahan yahay?
in yar ii daa.
Tallaabooyinka laga doonayo in uu qaado halkee buu ka bilaabaya? Ma qoyskay ka bilaabanaysaa oo qoyskaa laga soo bilaabaa? Ma mujtamaca dhexdiisa inay ka timaadaa? Meelmaha in lagu soo barbaariyo oo hooyada iyo aabbuhu ay ku soo barbaariyaan oo dabadeedna uu soo gaadho bulshada dhexdeeda, dabadeedna uu bulshada isagoo ku dhex jira markaasuu arko dhibaatooyinka bulshada haysta sidii uu uga saari lahaa. Waa isbeddel guuda, mid siyaasadeed ma aha. Waxayaa maanta Mawduuca waanu ka hadlaynay.
Arrinka maanta aan meesha ku hayna ma ijtimaaciga ama waxa weeyaan qofka shaksiyadiisa iyo nolosha iyo bulshada arrimo ku saabsan
Bal iyarda aan ka dhaadhicin
Okay, haye, aan Maxamed ha kuu faahfaahiyo.
miya mise waa arrin siyaasadeed?
Magaciina?
Maxamed.
Aye.
Waar Maxamed, salaamu calaykum.
Maxamed Hargeysa ka soo hadlay.
Calaykum salaam.
Ha, meesha weyda.
Ha, soco, soco.
Waxa weeyaan inaad isbeddelka lagu sheegayay waxa weeyaan bini aadanka nin baawar haya iyo nin aan hayniba isbeddel uu la iman karaa. Waad garanaysaa adduunyada inta dad ee wax ka soo bedeshay, nin ama mas'uula ama nin aan ahayn. Waad garanaysaa Gandhi oo kale waxba ma ahayn. Waad garanaysaa in ninka la odhan jiray in Mandela oo kale nin xidhan buu ahaa. Waad garanaysaa in nimanka nalalkani aan hoos fadhina inoo sameeyey waxa weeyaan niman waxay ahaayeen. Marka danta caanka ah iyo ta dibadda ha kala ay way isku xidhan yihiin, ha kala qaadin.
Kala qaadina.
Waxa weeyaan ninba tamartiisu intay tahay waxaan u samaysannahay oon u uumannahay inuu qofku la iman karo isbeddel weyn inuu samayn karo, ama mujtamaca dhexdiisa ha ka sameeyo ama isagu ha isku sameeyo, may garanaysaan? Laakiin waa inuu noqdaa qofkii wax bedelayay, waa inuu isaga noqdo. Maaha isbeddelka lagama filo inuu meel kale ka dhaco. Isbeddelka waxaa laga filaa qofkaa, laga filaa reerkaa, laga filaa adigaa lagaa fili, Maxamedow, oo inaad isbeddel la timaadood keento. Dad baad bedeli kartaa, kolba qowmiyad baad bedeli kartaa, qaryaad bedeli kartaa, nation baad bedeli kartaa, qaarad baad bedeli kartaa, caalamkoo dhan baad bedeli kartaa. Marka waxaad garanaysaa meeshan isbeddel waxaa lagu leeyahay innaga ayaa xadka isku yeelna ee xad ma lihin. Marka kolba sidaan inagu isku aragna ama qofka bini aadamka siduu isku arko uu weeyi. Haddii aad isku aragta inaad wax bedeli kartid, waxba bedeli kartid. Haddaad isku aragta inaad bedeli karto, inaad wax waad bedeli ogta. Ha, marka isbedelkiiba wuxuu yahay.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay, waa mahadsantihiin.
Okay, Maxamed, waa yahay, soo gaabi markaa, soo gaabi, soo gaabi.
Horta isbedelkaasi ya waa soo gabanaya. Isbedelka horta isbeddelka noocaasi waxa weeyaan dadkao dhan ma wada suubin karo, laakiin waxaa laga yaabaa dad gifti ama talented gaara leh ama maaragtay xirfad gaara leh ama dadnimo iyo maaragtay aqoon maskaxeed ama aqoon rabbaaniya leh, waa laga yaabaa inuu yani isbedelkaas uu ka qayb qaato dadkuna. Laakiin markaan Gandhi iyo Mandela iyo u soo noqono, dadka hadda jiray dadkaasi waqti ma nooleyn. Dadkaasi waxay noolaayeen waqti dadku maaragtay diisan ahaa, mujtamacu xushmayn jiray, waxa wanaagsan la isku taageeri jiray, systemka maaragtay uu wada shaqayn jiray, dadku qofkii wax sheegaya yani waxba arki jireen. Laakiin hadda philosophiga nool ama dynamica dadku ay ku nool yihiin kaasi waa ka duwan yahay, totally waa ka duwan yahay. Mid wuxuu noqday quduuc ku salaysan, selfish ah, qof kasta danaysta ah, dadka la kala fogeeya ama ummadda aan la isu keena, waxba aan la iska maqal.
Cabashadii.
Marka yani issue-yadu marka horta maalinba meel bay taagan yihiin.
Waa hagaag,
May garateen? Hadal kale inaan badiyo ma rabo, laakiin waxaan idin sheegaya horta halka waa soo dhex galay, igana raalli ahaada, laakiin yani intaasaan ku soo gabagabeynaya.
waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, fekerkaaga aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed, waad mahadsan tahay.
Telefoonada ayaynu siinaynaa iyada oo aynu barnaamijka gabagabadiisii aynu ku jirno, laakiin daawadayaasha waan siinaynaa waxoogaa waqti baan iyagana siinaya.
Halo.
Hallo, ha, hallo, magacaaga meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum Shaafi, wayn salaamana.
Calaykum assalaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadli?
Walaa Lul, London.
Luul, haye, soo dhawow, barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Barnaamijka waan dhegeysanayay si fiican, maasha Allah.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Martida waa salaamaya, waxaa ku jirta maskax badan, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliga ku hadla. Gandhi iyo Mandela ba way naga buuxa haddaynu Soomaalida nahay. Laakiin waxa weye sidaynu u soo saari lahayn ama maskaxda u isticmaali lahayn bay naga maqan. Waa sida aad sheegtay, dhowr iyo labaatankaa sannadood dee dhibaatadan waxa weeye nimanka cadcaadun bayna dhex boodayay madowga. Intaaba inta la iska dareeriyo, anigu waxaan ka hadlayaa dee dhulkan dhibaatooyinku ka jiraan, ciidamadan metal dee ajaanibka oo kale, inamadeena yareera suuqa daadsan ee iska silicsan ee badaha lagu gurayaa ciidamo loo tababari lahaa waynu ka maarmi lahayn. Laakiin waa maskaxdii aaway dee, maskaxdii shaqayn lahayd aaway? Beerahana runtii programkii beeruhu wuu itaabtay, aad baan runtii uga xumaaday. Maraykanku markay beeraheenu go'aan inuu ka soo daayo ama Afrikaba dee caalamka inala midka dunida saddexaad oo kale, for example, waxa weeye galeydan marka lagu soo daayo Maraykanka ee freega teena, waxa weye waxaynu u baahan nahay inaynu kayd ka dhigano oo aynu ka sii tabaabulshaysano, maadaama dagaal laynagula jiro haddaynu Afrikaankaba nahay. Soomaalidaba xitaa ku dar laftigeeda, hadday digirta tahay, hadday galeyda tahay, hadday hadhuudhka tahay, waxa weeye waa inaynu u samaysanaa dhul aynu ku kaydino oo at least 5 sannadood, 4 sannadood taa bilaashka loo bixiyey suuqa markay ka baxdo saynu teena ula soo bixi lahayn. Waayo waad aragtay wadamadan Yurub cawska way jaraan winterku intaanu soo bixin. Markuu cawsku dheeraado waa la jaraa, waxaa lagu guraa meel lagu kaydiyaa loogu talagalay.
Waxay markay winterka noqoto ee barafka dhulku wada qabto ee aan caws jirin ayay fardaha siiyaan, xoolaha siiyaan, saasay igu daadiyaan. Waxay taa waa inaynu ka barano iyaga laftigooda. Iminka dhulkeena marka gugudo oo Shaafiyow, dee cawsku intoo leekaado waa la arkay, miyaynu gurnaa? Ma gurno.
Cagtaa baabi'isa.
Cagtaa baabi'isa. Laakiin waxa weeye waa inaynu baranaa. Iminka for example maalintii dhaweyta abaarihii ka dhacay Somaliland, dee caws dhan baa laga soo guray, laga soo raray magaalada Burco la yidhahdo, Gabiiley la keeno. Taa laftigeeda maskax bay ahayd, moogtay, cusub ay nagu soo biirtay. Waxa weeye beeraleyda iyo dadka ayda degan, dadka cawska, waxa inaynu sidaa u baranaa, kaydsanaa. Waxaan umaleynaya taasi, waxaan umaleynaya maskax waa fikrad cusub ay nagu soo korodhay hadda. Miyaanay taa laftigeedu ahayn laynaga barto, aynu ka barano gobollada qaar?
Waa sax weeyaan.
Oo la kaydiyo.
Wixii waxtar Wixii waxtar leh in la bartaa waa oo laga qaato bini'aadanka ha lagaga daydaaye. Waa arrin aad aad u wanaagsan. Aad baad Luul u mahadsan tahay.
Cawska Cagtu la tegayso, Shaafiyow, waa in la jaraa oo la ururiyaa. Raashinku marka suuqa galeyda Afrika lagu soo daadiyo ama masago bilaasha ama freeya, waa in la helaa masagadeena ama hadhuurkeena ama galeydeenna in la kaydiyo oo maalinta loo baahdo suuqa ay dollar iyo diinaar ka goysaa. Laakiin maskaxdii shaqayn leedaha wey.
Insha Allah waa heli doonaa, insha Allah waa heli doonaa. Aad baad Luul u mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd Luul oo London ka soo hadlaysay. Waa hagaag, telefoonka ayaynu mar kale fiirinaynaa. Okay, Maxamed, Luul waxay tiri runtii biniaadanka in lagaga daydo waxa wanaagsan, Waxa xunna markaasi aan la qaadanin.
Waaba intaa. Wallahi waaba intii aan sheegay. Aad bay u mahadsan tahay. Bal hadda waxa weeyaan yani fikirkaa waxa weeyaan waa fikirka wax lagu maamulo weeye. Waayo waa tii aan sheegay leenahay waniyo horta ama qofka madaxa laga dhigo ama wasiir ha laga dhigo ama meel ha loo dhiibo, inuu og yahay qofku waniyo horta maxaan rabnaa ama maxaa la iga rabaa ama ummaddu maxay iga rabtaa, inuu qofku ogaado halkeen haddana u socdaa, wixii la iga rabay sidee baan u gaadhi oo halkeen ku gaadhi iyo maxaan ku gaadhi, waxyaabaha aan ku gaadhaya maxay tahay. Laakiin qofka haddii ayna meeli u qeexnayn, waxa la yidhaha haddii aan dhagaxun sheefayo iska tuur ku yidhaha, halkaa ku tuur, madaxa halkaa ku tuur aan ku idhaa oo tidhaa madaxii oon madaxii ku tusi waayo ama meeshaad ku tuuraysa aan ku tusi waayo, dee wax weeyaan dhagax meel lagu tuuray ma jirto. Laakiin waxa weeyaan marka aad aragtaysa meesha aad ku tuuraysa, meesha aad ku dhifanayso, objectiveka meesha aad u wado, ujeedada meesha aad ku wado, waxa weeyaan ee waxaa wada defined yihiin, aad qeexan yihiin, mas'uuliyadda aan hayaay maxay tahay, maxaa sidee baan u wadi, maxay dadku iga rabaan, dadweynuhu, dowladdu maxay iga rabtaa, maxay shacabku iga filayaan, maxaa ma ogtahay laygula xisaabtami karaa, maxaan anu dadnimo iyo karti iyo aanu leeyahay aan ku gaadhaa, yani halka aan ku samayn karaa, ma anigoo keliyaa samayn karaa, ma waxaan la samayn karaa intaas oo dada kuma iyo kuma iyaan dooran si aan meeshaa u gaadho oo ma ogtahay ila wada, ama director ha ahaado ama kaygu xiga wasiir ku-xigeen ha ahaado ama ha ahaado ma ogtahay tuuliska ragga kale injineerada iyo ragga beeraha yaqaana iyo nimanka dee wixii aan meeshaan u soconay nimanka yaqaana. Marka waxa weeyaan horta Shaafiyo, haddayna waxbaba kuu qeexnayn, waxa weeyaan waxaa lagu sheekeeyaay waa ku tara ku teen weeyi, waa sida hadalkaa lagu sheekaynayo uune hadallahaa ma buuxsho la yidhaa maaragta, waa waxaa iswada eriyanayo uun ee isna marka la eriyado uu haystuun in lagu eriyaday ma ogtahay xaqdarro, may garanaysaa? Waayo waad aragtay nimankii weska een la joogno, waxa weeyaan nin marka la eriyado wuxuu is arkaa ceebaha meeshuu ka leeyahay, isagaa eego oo yidhaa waa niyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa waa inaan iska soxo ma ogta, oon meeshaa iyo meeshaa iska soxo, may garanaysaa? Muraadii baa dadkiiya
ama iscasilaba mar hadduu
iscasilaba uu ceeboobo uu yidhaa niyo war iyo waxaa iyo waxaa mar haddii aan taa waan wadi kari waaye, I'm not the right person, qofkii meesha ku wanaagsanaa ma yihi Hala keeno, may garanaysaa?
Oo baneeyo, hala keeno.
Laakiin inaad ku dhegid iyo meeshaan lay haystaa iyo ree hebel baa laygu eryanayaa iyo ma og tahay in iyo waxbaan iska celin iyo
Waa arrimaha qofku marka uu gaari waayo halkii wixii laga doonayey in uu sababo kale oo marmarsiinyo uu ka dhigto.
Marka wakaa haddaba, wakaa, haa. intay taasi jirtana, inay taasi jirtana inay meel la gaadho ha eegin. Waa xayromero, waa laysku wareegi. Nin baa maalin dhaweyd iga qosliyey, ahaan jiray ba ogtahay arrimaha dibadda Soomaaliya, waa nin Somaliland u dhashay.
Waqtigii baa inaga sii dhammaanaya hahey.
Ha, wuxuu yidhi Soomaalidu awrka way hogaamisaa, ma korto, adduunka kaloo dhan waa la koraa moogta. Marka ninka awrka la tamar maaha, may garanaysa, oo dee awrku inaga tamar badiyo, saxraa buu halkaa ka garaya xagga kale. Soomaaliga waa kaa dee waa Beyle weeye, Beyle ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa. Marka waa uun garashadu yaa inaga maqan. War garashadii wax lagu garanaya, shahaadada waa la hayaa, waa la hayaa, dad waa la hayaa, dad way joogaan, laakiin waxa weeyaan war yaa dhaqaajin meeshii yaraydee waxaan ma ogtahay kala wadi lahayd, waa intaa wey.
Waa hagaag, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo maanta barnaamijka igala qeyb qaadanayay, si aadana gaar ahaan u bartay waxyaabaha isbeddelka bini-aadanka laga doonayo, amaba cilmiga isbeddelka laga doonayo bini-aadamku si uu u gaadho ama uu u samaysto nolol ama taa uu markaasi ku jiro ka duwan oo ka wanaagsan, lana uu iman lahaa isbeddelkaasi bini-aadanku dadkiisa iyo qoyskiisa iyo bulshada intaba uu ku dhex nool yahay siduu uga dhaqaajin lahaa halkaasi uu ay taagan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii xulashada intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa igala qayb galay Maxamed Xasan Sheekh Muumin, dhinaca farsamada waa Cabdisamed iyo Maxamed Yare, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid la mid a, haddii Allaha awoodda leh uu idmaha, aynu ku kulmi doonana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino.